بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaan ba Ilaahay subxaana wa tacaala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allaha ka qaado, ciddii danla Allaha u oofiyo, inta baahan Allaha deeqo, inta bugta Allaha bogsiiyo, intii dhimatay Allaha u naxariisto, waalidiinteena Allaha u naxariisto, annagana Allaha nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacaala hainoo badbaadiyo. Maanta waxaan ka hadli doonaa laba qodob. Qodobka koowaad, xabad joojintii dagaalkii Bariga Dhexe iyo wuxuu ku dambayn karo, xaaladaha hadda soo cusboonaaday iyo waxay ka bedeli karaan, heshiisyada loo fadhiyo iyo waxay ku dhammaan karaan, kelmadaan ka odhanaya. Warar xasaasiya oo soo baxay oo ku saabsan arrimahaas ama wax bedeli kara baan idiin qaadaa dhigi doonaa. Qodobka labaad, Xasan Sheekh Maxamuud iyo ficilo uu sameeyey ayaamihii ugu dambeeyey iyo jawaab ay ka bixiyeen mucaaradku oo shir ku qabsaday Nairobi iyo waxa ay ku biyo shuban karto, iyadana kelmadaan ka odhanaya. Waa marka koowaad, Iiraan ayaa waxaa loogu soo dhoweeyey Bakistan sidii dad guulaystay. Waxaa loo arkaa, caalamku u arkaa Iiraan inay Amerika ka adkaatay, dhanka dhaqaalahay uga adkaatay, dhanka militarigay uga adkaatay. Wixii ay rabtay wax ka badan bay ka heshay. Say ahayd dagaalka ka hor iyo siday hadda tahay waa kala duwan yihiin. Waa arrinta keentay UN-tu inay ku darto ururka economic iyo social oo loo soo gaabiyo ECOSOC, oo ah human rights iyo CPC baa la yidhaha, human rights iyo magaranaysaa bini aadamnimada wixii ku saabsan guddiga ka shaqeeya lagu daray. Maraykanku dowladda keliya ee diiday buu noqday. Nomination ba waa la magacaabay, waa la nominate gareeyey. Nominationkaasna officially wuxuu ku dhammaadaa sida caadiga General Assemblyga la geeyaa, loomana codeeyo, waa uun la baasiyaa. Waxay ku tusaysaa qadiyadaas iyo qadiyadda ku xigtoo ah 10kii qodoboo ay Trump hordhigeen oo uu Trump aqbalay inay guulaysteen. Horey baan idinku sheegay, guushu ma aha in Maraykanka ay burburiyaan ama ay Maraykanka laayaan ama eber ka dhigaan, maaha. Waa in Maraykanku wuxuu rabay uu waayo. Regime change waa waaye. Waatay isku dayeen inay nuclearkii xadaan enrichedka ahaa oo diyaarsanaa, waatay ku guulaysan waayeen oo diyaaradihii o dhan laga daadiyey oo ay qiilqiil kaga baxeen. Waatay isku dayeen ilaa Khumeyni inay dileen oo madaxdii laayeen oo markaa dadka kiciyaan, waatay u shaqayn weyday. Hurmus xoog waatay dabca inay ku furteen, waatay carareen oo iyagii la duqeeyo, la eriyey. Heshiiska Bakistan ka socda oo loo fadhiyo waxay soo dirsadeen dad khubaro ah oo who is who ah, ra-iisul baarlamaankii, wasiirka arrimaha dibadda, taliyihii ciidanka, kii yacni who is who. Dhanka kale, madaxweynihii ku-xigeenkiisa JD Vance iyo xaaskiisii iyo laba nin oo Yuhuuda oo midna uu Trump sodog u yaho, gabadhiisa uu qabo, Jared Kushner iyo Witkoff, oo haba yaraatee labaduba real estate ah, dadka guryaha iyo aqalada iyo ka ganacsadaha oo waxba dowlad iyo business iyo dowlad iyo negotiation iyo waxba ka garanay, soo dirsaday. Waxay ku tusaysaa in laga adkaaday America. America qodobada la weydiistay oo 10ka oo aqbalay waxaa ka mid ah Hurmus weligay annagaa maamulayna, lacag baana lagu marayaa, like it or not. Waana la bilaabay. Waxaa kaloo la bedelay lacagta la bixinayo, crypto baa loo bedelay. Bal crypto kaale adigu cunuqabatee, wadankee bay taallaa? Marka la hubiyo oo la shubo baa markabka la sii daynaya, inta ka horeysa may. Halkii fuusto waa $1, halkii fuusto $1. 1000 fuusto haddaa wadid, $1000. Milyan fuusto haddaa wadid, milyan dollar. Si easy ah maraakiibtu 20,000 oo waxay wadaan, 2 milyan oo barmiil bay wadaan, $2 milyan baa laga qaadanaya each markab. Tartiib wuu aqbalay. Wuxuu aqbalay in freeze hantidoodii laga xanibay loo fasaxo. Wuxuu aqbalay, waa heshiiska meesha lagu dhisayo oo hadda loo fadhiyo in la dhammaystiro. Waxaa ka xun heshiiskaas Netanyahu. Netanyahu waa hadlay: "Fartaanu ku haynaa riishadda, anytime baan xabadda bilaabaynaa." Asaga dan uguma jirto. Internationalka iyo inta ka soo horjeeda isaga siyaasadda waxay yidhaahdeen ninkaanu dembigii wuxuu ka cararayaa iyo fadeexaddii Corruptionka, tuuganimada ahayd oo maxkamadeedii uu mar labaad dib u dhigay, mar saddexaad, mar afaraad. Hadda markii ugu dambeysay uu yiri: "Iiraan dagaalkeedan ku jira, hala ii kaadiyo," maadaama Iiraan dagaalkeeda hadduu dhammaado, dee maxkamaddii baa soo noqonaysa, ninkii xabsi baa la dhigaya. Arrintaasu ka cararaya. Trump iyo kooxdiisuna maxay ka cararayaan? Epstein. Marka warka xasaasiga oo soo kordhay waxa weeye, waxaad aragteen islaantii uu qabay Trump oo soo istaagtay oo tiri: "Ma aqoon Epstein, heshiisna waan ahayn, waxba xiriir nama dhex marin." Maxaa keenay? Waxaa keenay iyadoo hadlaysa war ay sii daysay iyo tweetkeeda oo mar hore ah ayaa gabar la yidhahda Amanda Ongaro oo Braziliana oo ay model wada ahaan jireen, saaxiibna ahaayeen in ka badan 20 sano, labadoodu ay saaxiib ahaayeen, markii waddanka la keenaya Americana 17 jir ahayd, modeling lagu keenay, laakiin advantage laga qaatay oo dhibaato loo geystay, ayaa waxay u soo qortay "Wait" ama "Sug," bay tiri, "inta aad sidii chicken la qalay aad dhimanaysid." Warkaa isaga ah wuxuu soo baxay oo kale oo ka soo baxay Ingiriiska ayaa waxaa la sameeyey qof eed lagu haysto ayaa waxaa laga soo akhriyey meeshii laga soo saaray cod laga duubay Epstein iyo boqorka walaalkii oo sheekaysanaya oo labaduba sheegaya Melania. Gabadhaanu marka waxay tiri, maxay ahayd gabadhaanu? Waxay saaxiib la ahayd naagtan. Labadooduba waxaa ahaayeen dadkii advantageka ay ka qaateen groupkii Epstein, xaggaas islandka iyo ka qaraaban jiray oo halkaa joogay. Gabadhu dhibaato badan darta kadib waxaa guursaday oo xoog ku guursaday iyadoo ah 17 jir baa waxaa guursaday, xoog ku guursaday, ma guursanay, macnaa partner la noqday oo boyfriend u noqday nin dhowr iyo 30 jira oo hadda la yidhaahdo Paolo Zampolli oo Talyaani asalkiisu ah, oo ay Trump saaxiib yihiin oo Epstein ay saaxiib yihiin oo groupkaas circlekaas ka mid a. Ninkaa isaga ah gabadha xoog buu ku kaxaystay, sida cad oo muuqata. Nin macnale maaha, xoog buu ku kaxaystay, blackmailing iyo balaayaa lagu sameeyey. Wiil bay isu dhaleen, adigoo akhirkii waa kala boodeen. Sanadkii hadda lasoo dhaafay baa gabadhu sharci waxay lahayd baa layiri green card. Xataa mar baa laga dhigay ambassador looga dhigay Grenada, wadanka la yiraahdo, inay UN-ta ku matasho. UN-tana gabdhahaas iyo dadkaas Epstein waa ka buuxaan oo waad aragteen tii Imaaraadka oo lasoo qarxiyey oo human rightka ka tirsanayd, waad aragteen inay ka mid ahayd tii lahayd "Walaashii baan kuu keenaya." Waxaa ku xigtay oo la yaab leh, gabadhu wiil bay u dhashay ninkan, maxkamad bay isla mareen, wiilkiibay u diiday, ka qaaday. Waxaa loo isticmaalay dowladda iyo awooddeeda. Haddeer aakhirkii sanadka ayaa gabadhii ICE baa xirtay. Waxaa la yidhi: "Sharci ma lihid." Waa la xiray. Awal weligeed sharci bay lahayd, xataa ambassador iyo baa loo diray oo adduunkeeday wareegeysay oo imaanaysay. Waxaa la yidhi: "Bax." Waa la tarxiilay, Brazil baa laga tuuray. Gabadhii cunugeediina waa lagala haray, iyadina waa la tarxiilay. Waxay tiri marka tweets isdaba socday soo saartay, waxay tiri: "Intaasoo sano ayaad saaxiibi lahayd, wiilkayga dhalashadiisa sanad kasta waad ii soo bogaadin jirtay, xataa Secret Servicekaa noo soo diri jirtay, qofka ugu horeeyo xiriirkaasaan lahayn. Naag xun baa noqotay, dhibaatadaydaa ka shaqaysay, tarxiilkaygaa ka shaqaysay, oodan ka soo qaadaya waxaan hayo, waadna ogtahay waxaan hayo, adiga iyo kan ku qaba," bay tiri. Arrintaas waa Epsteinkii uu Trump uga cararay dagaalka Iiraan inuu galo laba jeer oo soo laabatay. Maxaan u akhriyeynaa oo u sheegaynaa? Waxaan u sheegaynaa hadalka Netanyahu oo ah: "Riishadan gacanta ku hayaa, anytime baan bilaabayaa. Lubnaan kuma jirto wadahadalkii heshiiska. Iiraan ma aqbalayno inay hub yeelato. Ujeedadeedu waxa weye dagaalkii waa ku noqonaynaa." Si uu u khasbo Trump inuu dagaalka la galana waa in Epstein lasoo saaraa. Labaduba marka waa laba nin oo dhibanayaala oo nafis siyaasadeed raadinaya, dagaalkiina inay ku noqdaan raba. Laakiin either way dagaalka waa lagaga adkaaday, waana ku jabeen. Adduunka waxay ku maamulaan oo ku cunaqabateeyaan waa petrodollarka.
Lacagtii baa laga freeze garaynaya. Wixii dollar ah waa inay bangiyada Maraykanka maraan. Lacagaan beta dollarba ahayn, yuan iyo ma garanaysaa lacagtii bitcoin baa wax lagu kala iibsanaya. Kaale adigu marka dhexda u istaag. Lacagta China bangiyada China ku dhacaysaa, lacagta Iiraan bangiyada Iiraan bay ku dhacaysaa. Xataa Ruushkii baa ogolaaday lacagta China wax lagu kala iibsado. BRICS baa mar dhow qaadan doonta yuan oo aqbali doonta. Sacuudigu waa ka mid, Brazil waa ka mid, wadamada ugu badan ee soo saara shidaalka ayaa ka wada mid ah. Ruushka ka mid a, waxaa ka mid a India iyo China. Waa wadamada gata iyo kuwa soo saara iyo wadamada adduunka nation ahaan ama tira ahaan iyo population ahaan ugu badan. Arrintaasi waa arrin khatar ah. Trump wuxuu America geliyey dalaq, wuxuu siiyey god aysan ka bixi karin. Hadalladiisa waxaa ka mid ah Iiraan barobagandadii waa nagaga adkaatay. Waxaa kaloo ka mid ah hadalladiisii maraakiib maranoo faaruq garaacaya baa u soo dhabaynaya dhanka Maraykanka. Haye, maxay rabaan? Gaas bay raadinaya, oil baan ka gadaynaa. Oo oilka uu maraakiibta ka buuxin doono muu dadkiisa ka gado? Waa taa doubleka ay noqotay. March alone 21% baa meesha ugu yar averageka uu gaaskii dallacmay. Meelaha qaarkoodna double buu dallacmay oo 100% buu kor aaday. Wuxuu kaloo yidhi oo beeno ay sheegeen ciidamada Central Commandka ah, markab baa soo maray, laba markab oo ciidan oo ay leeyihiin Maraykanku, oo kuwa ay destroyerka yidhaahdaan, wax burburiyaasha diyaarada xambaara, ayaa damca inuu soo aado Hurmus. Maadaama heshiis la maray buu wuxuu damca intuu dhex maro inuu yidhahdo waa furan yahay. Waa lala hadlay, waa loo digay, digniin adag baa loo diray, drone baa lagu kiciyey. Markay digniintii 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 inkireen baa drone lagu kiciyey. Waxaa le waa lagu qarxinaya haddaadan noqon. Labadiiba dib bay u noqdeen. Been bay marka sheegeen. Bloomberg iyo qoraya iyo idaacadahooda, laba markab oo Maraykanku leeyihiin baa maray marinka Hormus, miino kama aysan helin wax miino ah. Intay sii mareen bay haddana soo mareen. Reer Mudug waxay yidhahdaan markaasoo kale fa badana horta ma ku dhacdaa? Waa loo digay, wayna carareen. Warka dhabta ahi sidaa weye. Waxaa sheegay official Maraykan ah oo yidhi magacayga hala qariyo, oo madaxabaa u sheegay waa soo cararnay buu yidhi, dib baanu soo cararnay. Dib u garasho xeer dagaal ayaa ka dhacday. Isku soo duuduubo, dagaalkii in dib loogu noqdo ka fursan mayso. Corruptionka Netanyahu iyo Epsteinka oo isagu uu soo kiciyey, isagaa iskale Epstein, iyagaa iskale. Codadkan la leeyahay Ingiriiska laga dhageystay, cidda keliya oo haysoo sii dayn kartaa waa dowladda Israa'iil, isagaana madax ka ah. Markii ay jiq ku noqoto waa inuu meel kale laga buskiciyaa. Dagaalka dhan sababta loo galay Epstein bay ahayd. Melania oo aan weligeed la arag iyadoo qabata press release, si ay uga hor dhacdo gabadha warkeeda bay press release isla soo taagtay oo tiri Epstein shuqul kumari, saaxiib lama ahayn, wax xiriira nama dhex marin, weligay magacayga lama arag. Magacyadeedii oo dhanna waa laga saaray oo FBI-du way ka saartay. Magacaygay laguma hayo meel dacwo ah iyo meel markhaatiya iyo meel lasoo qoray toonna. Email yaroo aan maalin u diray gabadhaas oo iska normal ah, gabadhii xirnayd oo ahayd side kickerka bes, kaasna waa social caadiya. Gabadhan waxaa soo kiciyey xamaasad iyo ka hordhac, ka hordhaco siiba beeni. Waad aragteen Trump oo haysan waayey pressurekii localkaa ku kacay oo dadkiisii kala saarayo, hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel MAGA maaha, tuug wey, losers wey, qashin wey, low IQ. Isaga cid ka IQ liidataa ma jirto, sida caruurta u hadlaa cid walbana waa taqaan. Wuxuu yidhi Candace Owens iyo Tucker Carlson iyo Megyn Kelly iyo Alex Jones waa MAGA ma aha, waana losers. Waxaa ku biiray in alla intii kasoo horjeeday Israa'iil oo Nick Fuentes waa aragteen, Mark Levin baa soo baahinaya oo yiri adiguna ma ka baxday MAGA? Ma tihid MAGA. Wuxuu yidhi MAGA waa dhimatay. Hadday kuwaas ka baxeen oo Ben Shapiro iyo Mark Levin iyo Laura Loomer waa wada Yuhuud ay yihiin MAGA, MAGA waa dhimatay, America first bas baa noo hartay, waajib buu yidhi. Taas marka qadiyadda iyada ah baa waxay kalifaysaa in dagaalkii dib loogu laabto oo dadka la sii jeediyey, maadaama pressureka sidaa u badan uu kacay uuna xamili la'yahay oo dad shakhsiyaada isaga taageerayaashiisa ugu waaweynaa oo uu caayayo. Waad aragteen CNN oo tartansiinaysa Tucker Carlson iyo Trump.
Oo le Trump baa population iyo shacbiyad badan. Waa run, laakiin inuu la tartamaba qof hoose oo isaga taageerayaashiisii ahaa waxay ku tusaysaa pressureku intuu leegyahay iyo in MAGA ay burburtay. Marjorie Taylor Greene, MTG, waxay soo qortay MAGA waa dhimatay haddii afartaasu aysan ahayn oo afartaan ay yihiin afar yuhuuday soo qortay. Afartaan hadday MAGA yihiin, kuwaanuna aysan MAGA ahayn, MAGA waa dhimatay. Anyway, cadaadiskaas iyo pressurekaasi wuxuu kalifi doonaa inuu jebiyo heshiiskii isagu u galay. Intaas kelmaddaas intaasa ka oranaya. Qodobka labaad, Xasan Sheekh Maxamuud waayadan oo dhan wuxuu waday maneuver iyo dhaqdhaqaaq khariban oo reer iyo qaraabanimo iyo waxaa ku dhisan oo uu kula dhex jiray ciidamada. Waxaad ogtihiin dallacsiin tiro badan oo dad gaara la siinayo. Waxaad ogtihiin xilalkii hogaanada in laga wada qaaday dadkii hayey oo dad kale oo yaryara oo kulli qaraabo iyo adeer iyo camu loo wada yahay in la keenay. Waxaa ku xigtay oo hadda ugu dambeysay madaxtooyada ciidanka ka shaqaynayay in qaar laga saaray oo dibadda loo saaray. Saraakiishii ku koobnayd arrintaasi waxaa la bilaabay ciidamadii in lala dhex galo, yaa tahay iyo xaggee ka soo jeeda. Hadalkii uu lahaa maalintii ugu tegey oo fashilka ah isagu iska soo duubay: "Adeer, xaggee ka soo jeedaa? Gobolkee ka soo jeedaa?" "Hirshabeellaan ka soo jeedaa." Jiq buu kaga dhigay wiilkaasi. Wuxuu jeclaan lahaa inuu yidhaahdo Puntland baa ka soo jeedaa ama Jubbaland baa ka soo jeedaa. Waa u shaqayn lahayd oo dhihi lahaa Farmaajo reerihiisiibuu wada diray. Kii uu halkii qofa uu weydiiyeyba wuxuu ku noqday reer Hirshabelle oo reerkiisiibuu noqday. Qaracankaas tiibuu la dhex galay ciidanka. Awal saraakiishii ku koobnayd askarta. Maxaa la sameeyey? 70 nin baa koofiyad guduudi laga saaray oo qabiil ahaan looga saaray. Waxaa la soo ururiyey ururo iyo dad la samaystay oo qabiila. Muxuu isu diyaarinayaa? Dagaal qabiil. Kow, dad marka ku dhinta oo ku dagaalamo ciddiisa abuu soo dhawaysanaya. Muxuu kaloo sameeyey? Afarta degmo oo ku xareeraysan Villa Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud ciidamada NISA oo degan afartaa degmo wuxuu ka saaray maamulka Mahad Salaad iyo NISA. Waxaa la hoosgeeyey madaxtooyada. Waa baqdin laga baqayo talow Mahad Salaad muxuu samayn karaa, isagu inuu xukumo. Marka wuxuu aaminsan yahay mar dhow inuu bilaabi doono inuu hubka dhigis ku sameeyo dadka ciidamada iyo tiknikada ku haysta agagaarka Muqdisho, maadaama uu la soo kulmay guul uu kala soo kulmay iyo dagaal la'aan uu kala soo kulmay Baydhabo inuu kula wareego Baydhabo. Iyada qadiyadeedu aad bay u qasan tahay, waad aragteen iyagiyo hadda soo dhejiyey dib u heshiisiin iyo in dadka ay u samaynayaan, iyo maxay qodobka labaad oo ah bil inay dib u dhigeen doorashadii. Dee tiisii baaba bil ka dhimantahay iyo 5 cisho. Ma garanayno wuxuu samayn doono dhanka ah. Mucaaradkii maxay kaga jawaabeen? Nairobi shir baa ka dhacay. Waxaa shiray oo keliya, maadaama uu ninkaanu af qabiil keliya ku hadlo, dhaqan qabiilna uu leeyahay, dowladdii oo dhanna uu bedelay qabyaalad, haddana uu rabo inuu ku howlgalo qabyaalad, iyaguna waxay u shireen reer ahaan. Intii reerkiisa ahayd ama wanka la wadaagtay Hawiye ayaa shiray, siyaasiyiintoodii mucaaradka ahayd. Waxaa lagu heshiiyey, laysku dhaarsaday in ninkan reerkaas iyo isaga laystuso, waxna uusan u ahayn, wuxuu u galo iyo wuxuu u gudana aysan jirin, dhibka ugu badan oo reerkaa gaarayna uu yahay mid isaga ka yimi, Xasan Sheekh Maxamuud. Marka farta uu yaqaan baan la qoraynaa. Qabyaalad soo maaha? Waa inoo qabyaalad. Ciidamaha laysku qoray, waa la heshiiyey, waa la ysdhaarsaday, ganacsataa ballan qaaday wax alla wixii kharasha. Xamar baa laysku sii daayay. Monday bay rabaan inay ku dhawaaqaan oo Muqdisho isugu tagaan. Shirkii waxay ka baxeen, shirkaas wuxuu ka baxay xayndaabkii samata bixin iyo xayndaabkii mustaqbal, labadaba ka baxay. Hoos hoose iyo reerka hoose ayuu tegey. Now maxaa ka dhalan kara? Laba arrimood. Xasan oo caqligu u soo noqdo, miiska saara, inuu dagaal aado. Maxaan ka naqaan Xasan? Xasan waxaan ka naqaan qariska xoornimo iyo kuday. Shalay waa uu weeraray Baydhabo, waa u shaqaysay, laakiin tii ka horreysay waa ku fashilmay, balaayaa ka raacday. Intuu isku dayay inuu Jubbaland weeraro baa laga adkaaday. Ma aha qofka bani aadamka hadduu god Laga qaniino inuu ku laabto. Waa ku laabtay, laakiin Ilaahay waa badbaadiyey, ciidamana laguma layn, ciidana kuma dhiman. Laakiin sidaas ma u dhici doontaa mise uma dhici doonto, ma naqaan. Laakiin waxaa naloo sheegoo kale inuu qorshaynayo iyaga laftigooda inuu hubka dhigis ku sameeyo. Waxaan kaloo ognahay kuwo jawaasiisa inay ugu jiraan oo ka mid yihiin. Cumar Cabdirashiid wuxuu sheegay Khayre inuu isaga recruit gareeyey, ninka tashkiiliyey oo Xasan ku xiray inuu isaga yahay, meeshana uu ugu dhex jiro Xasan inuu usoo waramo. Dabcan Xasan warka waa hayaa, si degdegu hore kaga helayaa. Isaga iyo kii diihaal qabeen labaduba waa shaqaale. Xogtaan ka helnay dhinaca Cumar Cabdirashiid intaa weeye, oo dee publicly u sheegay, dad badan buu u sheegay, wax uu qariyey maaha, dad badan waruu u sheegay wey. Yaantii aan soo baxaynay, kooxdii baxday Cumar Cabdirashiid iyo Maxamed Mursaliya ka mid ahaayeen, waxay ahayd qorshuhu inuu soo raaco Khayre oo madaxweynaha dhankiisa usoo wareego, laakiin shaquu u haray iyo inuu hawsha sii wado ayaa laga soo wariyey Cumar Cabdirashiid. Waa ogaan doonaa. Wuxuu kaloo rabaa Aadan Madoobe inuu khiyaameeyo. Wuxuu leeyahay TikTok xoog baa waxaa xildhibaan fadhiya kursigiisa layska qaatay, waa sharci daro after sharci doorashada qof iyo codo uu ka sheekeynaya taa weeye. Ma ujeeda wixii uu dal dhacay iyo wixii uu dad dhacay iyo wixii xoolo uu qaatay iyo wixii uu dad barakiciyey Xamar bay ku sugayaan. Askarta keliya hubaysan oo askarta ka mid ah oo uu barakiciyey waxaa la ii sheegay inay ka badan yihiin 2000 oo askari, ayna sugayaan 15-ka May. Bal hadda warkaa dhegeysta. Aadan Madoobana inuu khiyaameeyo rabaa, oo soo khiyaameeya. Wuxuu rabaa inuu yidhahdo: "Soo ma sharaxaysa? Haa, iscasil, xildhibaannimada iska casil." Markuu ka baxo inuu buunbuuniyo TikTok in laga dhigo guddoomiyaha baarlamaanka, iyaduna waa khiyaamo iyo dhagar uu rabo ninkaa inuu u qoosho. Bal waa ogaan doonaa iyaduna meesha ku dambayso. Waxaa kuu soo haray, xaggee buu marka dalku aaday? Dalku dagaal sokeeyuu aaday haddii Xasan uusan caqligu u soo noqon. Waxaan leenahay, Xasanow, qariska xornimada jooji. Wixii kaaga dhacay Raaskaambooni ka foolxun baa kaga dhacaya Muqdisho. Muqdisho ma aha meel diyaar u ah, raalli ka ah, rabta inaad ka talisid. Waxay rabtaa Muqdisho wixii aad boobtay guryahoodii iyo degaanadoodii siday u heli lahaayeen oo dib ugu hanan lahaayeen. Cidna ma aadan kasban, cid walbana waad barakicisay. Reerka hadda aad ururinaysid baa ugu darnaay oo aad ka barakicisay meel walba. Maxaa kuu tala ah? Maskaxda kuu soo noqoto, talada dhexda dhig, doorashadii qabo. Warkaan ah annaga baan ka hadlaynaa May 15 ee 2026 May 15, xisaabtaas nooma jirto. Cid kaa akhrisanaysaa ma jirto. Adiga afkaaga adoo kale oo ay bay duubantahay adoo leh maalin ku darsan maayo. Mandate-kaagu wuxuu ku egyahay bil iyo 5 cisho kadib. Doorashada dhexda dhig, heshiisna ka gal. Xataa caretaker in laguu diiday u badan tahay, oo la sameeyo parallel process, oo la sameeyo madaxweyne kale la yiraahdo madaxweynahaasa kumeel gaar dalka madaxweyne uga ah, international community-ga iyo cid kastaana ay aqbasho, dowladaha dariskaana ay diyaar u yihiin oo keebla yurur ay wada yihiin. Inahaasaan odhanayaa. Wixii soo kordha waa isla soconaynaa. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.